Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland uu ka jiray sixir barar ba'an oo bulshada si weyn u saameeyey, qaadka dalka yimaadana uu qayb ka ahaa saamaynta sixir bararka, ayaa waxaan saddexdii cishe ugu dambeeyey Somaliland iman qaadkii uga iman jiray dalka Itoobiya. Haddaba guddoomiyaha sariflayaasha magaalada Hargeysa, Axmed Xasan Awliyo, oo TV-ga caalamiga ee Saab waraysi la yeeshay, ayaa ka warbixiyey saddexdii cishe aanu qaadku iman saamaynta uu sarif bararkii ku yeeshay.
Ugu weyni waa qaadka, qaadkaasoo maalmahan intan saddexda cisho inaga maqnaa, dee faa'iidada la arkay runaantii ummaddu way dareentay. Mariya 9,003, wuxuu gaadhay 1,030 shilin, ama halkii dollar 1,030 shilin. 100-ka dollaroo dadku ay fahmayaanna waxaa 1,030,000. Xawligii baahidii markaa shirkadaha qaadku u qabeen lacag adag siday u heli lahaayeen ayaa run ahaantii meeshii istaagtay. Ninkii shicibka ahaa shilinkiisa baa u joogsaday, iyaga culayskii doolarkii badneed laga doonayay way ka nasteen. Xawligii sharifku ku socdayna wuu istaago, maalin kasta 5,000 oo shilin baa ku biiri jirtay. Shantii bilood u dambeeyey 700 oo uu madaxweynuhu kasoo ku gooyey maalmo uu hawsha laga howlgelaya ahayd, laga bilaabay maanta maalin kasta 5,000 baa ku biiraysa. Iminka saddexda cishana maalin kasta 5,000 baa ka dhacasay, maalin kasta 5,000 baa ka dhacasay.
Sida oo kale guddoomiyuhu wuxuu sheegay intii dekedda DP World la wareegtay inay sixir bararka qayb ku yeelatay.
DP World lagu wareejiya howlaha ayna weli wixii isla qabsano, isla jaan qaadinoo ama qalabkii uu soo socdo ay ku dejinaysay alaabta ugu talajinaysayoo ay ganacsatii ka yar cabanaysa, sida baryahanba maqlaynayoo dee ganacsataduna shilinkay suuqa ka qaadan jirtay.
Ugu dambayntii guddoomiyuhu wuxuu baaq u diray saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Cali Fahad Maxamed.
Saddexda xisbi qaran waxaan leeyahay, waa shilinka ayaynaan ka nafsi geline, bal wax kasta dee yaan la odhan waa loo maaro waaye. Qorshooyin fara badan baa inoo soo bixi kara haddaynu ka wada hadallo, aynu ka tashanno, aynu isku nimaadneen. Sarifka ahaan, guddoomiye ahaan, waxaan leeyahay yaan laga nafsi gelin shilinka. Waa astaantii qaranka, dowladnimaynu ku nahay, waa calanka iyo shilinka waxaynu dowladda ku nahay. Marka itaal kasta yaynaan quusanine, inta tala qaran la iskugu yimaado oynu wadaxaajood ka galno, waxaa laga yaabaa inuu xal ka soo dhex baxo kulanka aynu kulmano.
Saab TV, Hargeysa.